Hoos u dhigi maayo, habaar laygu kari maayo, hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna waxima yeelo. Hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna waxima yeelo.
Mallkii ugu horreeyey ee laga furo America ayaan ku suganahay, Southern Mall.
Southdale Mall, soo dhawow Xasan Top. Maanta wuxuu joogaa dukaankeena. Waxaan ku waayay Faatuush Home Decor. Kusoo dhawow Xasan oo ku faraxsanahay.
Walaashay Faatush Family ayaa la joogaa.
Inaad noo imaatay waa ku faraxsannahay. Dukaankeena wuxuu ku yaalaa Southdale Mall, waa Faatuush Home Decor. Alaabaha guryaha ayaan haynaa, waana ina tusi doonaa aniga iyo Xasan maanta.
Waayahay, alaabahan caadi ma ahan runtii. Reer Maraykan fursad ayay leeyihiin. Walaashayda Fatu Family waxay samaysay wax aad loola yaabo, welibana ganacsi Ilaahay ha u barkeeya oo aad u wanaagsan oo aan horey loo arkin. Qaybtan maxay tahay?
Alaabahana ka mid a waa alaabaha decorationka, gabdhaha aad u garanaya, maasha Allah. Miisaska iyo meeshii aad rabtaa lagu shaarxadaa. Waxaan oo dhan waa alaabaha decorationka. Kuwan waa kuwa shaaxa lagu cabo oo sedkii shaaxiyo iswata waaye, saas u yaalaa, maasha Allah. Kuwaana yaalla ayakana sedkan saan lagugu diyaariyey. Kuwaan kalaa yaalo oo jikadii ah ayakana. Dabqaadyadii waxaan ku yidhi lagama sheekayn karo. Dhinacan haddii aan aadno, ayakana waxaa waaye qaybahan oo kale jikada ayaa loo isticmaalaa, oo waa alaabtan jikada la dhigtaa, sokoraha iyo alaabaha lagu shushubtaa. Maasha Allah, kuwa tiishashka waa jikadii oo sharaxaadoodii oo dhammaystiran oo kala duduwan waaye. Dhinacaas haddaa aadina waa dhinacii oo bahalki, maxaa la dhihi jira, barkimihii.
Daah waxa uu egyahay daahman oo daah ma aan ii sheeg oo dahab ma isdhalafsigay.
Dahab, dahab weeye.
Dahab, dahab.
Ah, dhinacaan haddaa soo aadno, ayakana waa kuwaana miiska qadada alaabihii lagu goglaayo waaye. Maashaan quruxda ah waa kaasa dadkana Soomaalida aadka u isticmaalaan, tayo fiican leh. Miiskaagaad ku goglanaysaa haddaa ilmooley.
Hal mar haddaa gadatid waa isdaysay.
Waa isdayseen.
Yaa sha Allah.
Ayakoo kala dhisaymo badan ayaa yaala.
Halka kana
Alaabtan waxa waaye tiishka la gashtaa, sharaxaad decoration balaa tiishashka waaye.
Kanna?
Kuwaan waa kuwa dee caraftii ma guriga carfinaysa waaye.
Wow, kuwaana ka daranay.
Daraygoodii waaye, haa, miiskii qadada waaye. Ayakana Ilaa iyo intaan waa dhisaymo kala duwan.
Ilaahay xus.
Aniga gurigaan ku takhasusnay alaabaha guryaha.
Wow.
Waa kana sadkaaga markaad Xasantooba kala soo dhaweynaysa, alaabtan baa shaaxa ugu shubaysaa.
Kana shaaxa ugu shubaysaa.
Kaasa shaaxa ugu Ah, maasha Allah, meel uu leeyahay wareegsanaysa.
Kana ugu kala qaybanaysaa. Wareegsanaysaa.
Waa kana waxaan gadnaa sidoo kale daahiyada. Daahiyada aad ugu takhasusna anaka, Xasano.
Daahyada waxaan soo qaban doonaa daah ka mid ah.
Kaakaasaa.
Sa ujeed daahan design waaye.
Design waaye.
Kanna waa design kale.
Waxaan dhan waa kala duwan.
Kanna waa design kale.
Yes, all of these.
Kanna waa design kale.
Waa any color aan dhihi karnaa, any color.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan oo dhan baan gadnaa asagoo xiran.
Intana isla qayb kale oo quality le waa intana.
Ah, qayb kale waaye oo kala duwan oo ku Kii asagoo xiran, daahiyoo diyaarsan, daahiyoo diyaarsan oo lagu diyaariyey oo xiran.
Intuu imaam marka.
Qofkii kanba saasaa la tusaya. Waxaa lagu leeyahay design-kan ay daahiyadu u eg yihiin, maasha Allah. Waa kana, maasha Allah, asagoo kaloo xiran waa kaas hadda, kaasoo kale.
Wuu xiran.
Samarkaa loo xiran samarka, maadaama America hadda kulaylka lagu jiro, Xasano.
Kan samarkaa la xirtaa.
Haa, waa samarka.
Xilliga loogu talagalay.
Daah waaye, haa, xilligii samarka waaye. Ayagoo Haa, qofka uu kalarada
Kii huurka ma xiraysid. Ayagoo kala duwanna waa kanaa.
Waa kanaa, kala doordooranaysid.
Kow, labo, maasha Storekay ka buuxaan, storekay ka buuxaan. Dhinacaan cajiib waayo daawadayaal, waxaan tegi doonaa dhinacan oo ah aad iyo aad haye.
Waxaan kaloo, Xasan, oo sameynaa aan asxaabta la share gareeye. Waxaan sameynaa gabdhaha markay aroos yihiin oo kale guriga waa iskugu diyaarinaa daahi. Waad aragtaa, waxa waaye kii la saaraya sariirta waaye, ayakiyo dhisaymo kala duwana. Waa kana design kale. Xasan baa inii soo qaaday, maasha Allah. Maanta caawiyaheena waa kana, maasha Allah, beautiful. Alaabtaana lagu diyaarin daahaagii.
Joogaa Xamar maaya.
Yaa Xamar ma waa Minnesota, Southdale Mall, Fatuush Home Decor.
Fatuush Home Decor ayaan joogaa.
Fatuush Home Decor waaye.
Walaasheeda qaaliga ah
Maasha Allah, waa kaas.
Waa kala duwan yihiin, waa ujeeda, kanna nooc kale waaye.
Duwan waaye, haa, noocyo badan waaye.
Kanna nooc kale waaye.
Haa, noocyo badan uu leeyahay.
Maasha Allah.
Kuwa waa noo soo socdaan. Dhinacaan haddaa soo aadiin.
Tusaa dhinacan waxaa ku jiro.
Waa daahiyadii oo xiran waaye.
Asoo xiran waaye.
Haa, daahiyo xiran waaye.
Wow.
Daahiyo xiran waaye. Qof kasta kalarkuu jecel yahay. Daahiyada annaga gacanteena kusoo design garaynay, hand picked. Waxaan ku dhaha materialka maryaha qofka saa u taabta ayaa garanaya tayadooda sida ay yihiin.
Weligeed daah saan u qurxoon ma arkin Xamar intaa joogay.
Yes.
Daahsaan u qurxoon waa Fatuush Home Decor.
Yeah.
Design-kan waan ku haynaa.
Yes.
Na soo gaar, macmil, na soo gaar.
Tusaynaa haddana.
Wow.
Daahan buluugkii, cadaanka iyo adduunka isku darsan soo badanaa lagu haya. Inta waa sharaxaadii qofka miiska qadada kale. Miiska qadada markuu rabo qofka inuu diyaariyo, hagaajiyo, waa kaasa saxamadu ku diyaarsan lahaa. Wixii dhan baa meeshaan u dirnay, bahaladu hoosta ka dhigi lahaa. Waxaan oo dhan waa miiska qadada, lagama hadli karo, lagama hadli karo. Kuwaan kale, sharaxaadan kale, ayakana waxaa waaye Miiskaa la saartaa meeshii aad sharaxaad ka dhigto boolkaas alaabtaas bool kale saa u dhaqaaqaysa.
Sharaxaadan kale.
Saas waaye, maasha Allah. Dhinacana waa dhinaceena carabta, qofkii rabo cuud, qofkii rabo baadi. Waxaan ku iri baadi Original.
Waana original. Fatu waxaa hayst.
Fatuush Home Decor ugu imo, waan ku iri Xasan, ku soo dhawow.
Maasha Allah.
Dukaankeena.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta imaado walaashay Fatu, aan la joogo Fatuush Home Decor.
Maasha Allah.
Runtii waa walaashay ganacsato waaye.
Maasha Allah.
Horumar fiican ay samaysay. Dhinacaan marka lagu qabto waa ujeeda, waxaa arkaysiin dekoorkii aad u diyaarsanaa iyo qaybtii kore. Waxaa arkaysaan qaybtaas daahmankii aa arkaysaan, waxaa arkaysaan qaybtan kale, waxaa arkaysaan waxyaabihii sidoo kale.
Dharkii Xataa dhar wuu jiraa xataa.
Dhar ayaa jiro oo asxaabta dhar ay u baahan yihiin oo kale waa ugu talgashay. Dharka hal mar ma eegi karnaa?
Dharka yaa waa eegi karnaa.
Okay, Fatuush Home Decor ayaan dhex ku suganahay.
Dharka waxaan
Tartiibsa le waaye, inta le iska imaaw.
Cabaayadaha.
Fatuush waxyaabaha cajiibka es Okay, Fatuush waxyaabaha cajiibka ku tahay waxaa ka mid ah walaashay Fatuush Home Decor, Fatuush Family, waxyaabaha khatarta ku tahay waxaa waaye in ay horta iyada macalimad ku tahay in maxaa la design-ka.
Baa meesha ku fadhina.
Tusaale ahaan hadda roogaas iyo daaha way isku match karaynaysaa, waa shaqadeeda, way isku match karaynaysaa.
Dharkana waa kuwaana, cabaayadahan waa cabuuradii waaye. Waxaan ku yidhi, maasha Allah, waxaan ku talagalnay macaamiisheena markay guriga sharaxanayaan inay daahiyadii markay gadanayaan oo guriga decoration samaysanayaan inay sidoo kale helaan maxaa la dhihi jiray, dharkoodii, cabaayadihii. Waxaan ku yidhi aysan qofna u baahanin. Waa kana cabaayadahan oo kale kamid ah hadda, cabaayadaha Turkish waaye.
Original, original.
Yes, alaabtaas ma arkaysaa? Marka waa kaasaa, ayaga dharkaana waan gadnaa, maasha Allah.
Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah walaashay Fatu ay hayso Home Decor, baatiyaal ayay haysaa Fatuush.
Maasha Allah, baatigii Summer.
Baatiyaal ayay haysaa. Ujeedaa, baatiyaal ay haysaa.
Summerka yaa summerka loogu talagalay.
Guriga alaabtan ku xiro, ku jiifo.
Yaa, ku jiifo summer.
Yah.
Kulayla la joogaa.
Fatuush.
Isqabooji,
Isqabooji. Fatuush Home Decor ayaa la joogaa. Marka matching-ka design-kay khatar ku tahay Fatuush Walaasheen ay
Waxaan sameynaa hadda. Waxaan sameynaa qof markuu noo imaado wuxuu noo sheegaa gurigiisa Colorku rabo bis inuu ka dhigo.
Gurigiisa. Haye.
Colorku rabo inuu ka dhigo. Soo hadda ka soo qaad gabar abaayo, waxay tihi daaha roogaana rabaa greyga ah. Waxaan isku kaa saaraynaa alaabtii dhan match garaynaysay, daahii, hadday decoration kala tahay, hadday go'yaal tahay, wax kasta oo rabtid oo gurigaaga lagugu match lagu isku ka aadinayo. Soomaalida waxay dhahaan isku color ama wixii aad rabto isku eg oo isqaadanayo kale.
Isqaadanayo.
Matching.
Matching la'aan haddaa baxdid, Waa ka halaabaysaa adigan, waxaa noqonaysaa urduf urduf.
Haa, way kaa halaabaysaa. Maasha Heeyo saas.
Maasha Allah.
Daahaas, roogaas daahi galaya loo dul saaraya. Dhac.
Dhinacaan haddaa eegtid, Fatuush Home Decor decorkii waaye, siday alaabta u yaalaan.
waa kaas.
Dukaankeena saasuu egyahay, dukaankeena sidaas ayuu egyahay. Nasoo booqda, waa kaasa, sidaan ayuu weyn yahay. Geeskaas kale kusii jiraa, geeskaasuu jiraa. Maasha Allah, waa dukaanka. Wow.
Go'yaasha qayb kamid ah hadda waa
Go-yaasha hadda qaybtan oo kale fiiri hadda.
Kamid ah, maasha Allah, qurux badan oo dadka aad u jecel yihiin. Booqda. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u sheego, Minnesota ku yaala, laakiin shipping baan sameynaa.
Maasha Allah.
So 50 state America dhan shipping baan u sameynaa. Teleefonkaa ka soo wactamaysaa. Meeshaasaa shippingkaaga anywhere aad joogtaa lagu Yes, shipping aa lagu sameynayaa, dhaca lagu sameynaya.
Free shipping aa la sameynaya. Okay.
Marka
Shippingkaagi ayaa lagu sameynayaa walaashay Fatuush Home Decor. Shacabka ayaa la hadlaysa iyo fariinta.
Asxaabteena soo dhawaada, insha Allah kusoo dhawaada dukaankayga Southdale Mall ku yaala, Fatuush Home Decor. Na soo booqa haddaad wax gadanin iyo haddaad wax gadanaysa, labadaba noo imo, niyadda noo dhis, maasha Allah. Yaana congratulationna dheh haddii Ilaahay idmo. Soomaalideenana dee aad bay isku support gareeyaan, maasha Allah. Kusoo dhawaada.
Aan support gareyno, aan caawino, inay shaqaysato.
Yes, inaan shaqaysto.
Aan ku caawino walaasheena Fatuush.
Gacantaadaa la maalaa dad badan meel kasta ama yes, maraqiina maalo ama waxaan ku yidhi special need ahow ama hal ahaan waxay ku tusaysaa Inaad wax kasta samayn kartid, wax kasta aad jeceshahay aad samayn kartid. Just waxaa la isku dhaafay hard work iyo didaal baa la isku dhaafay. Marka hala didaal, insha Allah. Xasan Toob, adigana waa ku faraxsanaya noo imaatay, walaalkay. Kusoo dhawow Minnesota.
Meeshii ugu horeysay.
Dukaankii ugu horeysaa duubtay ya.
Dukaankii ugu horeeyey Xasan Toob oo duubay waxaa waaye mallkii ugu horeeyey ee Maraykanka.
Maraykanka laga furo. Google garee, waxaa tidhahda "first mall in America" dhe, Southdale Mall uu kuu soo
First mall in America.
Wuxuu kuu soo daarayaa Southdale Mall meesha uu dukaankeenu ku yaal.
Aad mahadsantihiin.
Hey.
Waa saaxiibkeen Xasan Toob oo idinka soo salaamaya magaalada Minneapolis iyo dukaankii walaasheena qaaliga ah, Fatuush Family. Dukaankeeda magaceedana waa Fatuush Home Decor. Hadda ka adeego oo waca lambarka shaashada kaaga muuqda. Waa mahadsan tahay.